Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii warbixinaya dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gan caalamka oo dhan. Waa Axad, waa 2018, waa 6dii bishii Janaayo, waa 6dii bishii Janaayo, waa maalinimo Axad ah, 2019. Waa markale barnaamijkeena falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan oo qaybtii labaad. Daawadayaal, barnaamijka Dhulmarna waa Sabtida, maalinta Sabtida iyo maalinta markaasi Saalisada ah ayuu noqon doonaa. Daawadayaal, waxaan kaloo idiin sheegayaa barnaamijka dhinaca uu dad badan ayaa horta barnaamijka aynu ka qabanay, islamarkaana warbixino waaweyn baa idinku soo socda oo kuwa siyaasadeed, kuwa taariikheed, kuwo dagaalkii labaad ee adduunka, kii koobaad ee adduunka. Waa Yarag Axmed oo dadku aad iyo aad aan ugu mahad celinayna siday uga heleen qaybo badan iyo weliba ugu yaraan saddex qaybood oo kale ayaa hadhay. Barnaamijka Farin Kama Qodna, dalka Jarmalka sidii looga guuleystay, sidii dadka Yuhuudda ah ee maarata ama xasuuqii Holocaust sida uu u dhacay iyo sababtii loo laayay dadka Yuhuudda ah, sababta uu usoo baxay deynta lacagtan deyn qaadashada ah. Qofkii ugu horreeyay arrintaasi sheega ama dadkii ugu horreeyey ee fahmay oo nin Soomaaliya ka mid ahaa. Arrimahaas iyo arrimo kale aad maqli doontaan, daawadayaasha qiimaha leh. Barnaamijka Fari Kama Qodna Dhulmarna waa barnaamij ka mid a barnaamijyada aan doonayno in uu shacabka iyo ummadda Soomaalida ah meel ay joogaanba uu wax weyn kusoo kordhiyo, islamarkaana aynu fursad siino dadka adduunkana marmaray Soomaalinimada iyo dhaqankii Soomaalidana si weyn waxooga ogaa, islamarkaana aynu fursad u kala u wada helno innagoo dhan inaynu uga faa'iidaysano si dhanka wanaagsan warbaahinta, islamarkaana aynu keenno sheekooyin yaab leh, mucjisooyin, waxyaalo taariikhi ah iyo waayo aragnimo buuxda, iyo dadka hadeerta hal abuur kale hadday yihiin dadka fursadaha helay, dhalinyarada, ganacsatada, cid walba, siyaasiyiinta. Sidoo kalena waxaa kamid ah maxadka daraasaadka cilmi baadhista ee dhinaca Heritage ee Soomaali keligii leedahay, oo isagana madaxiisa markaasi ama mid kamid a madaxdiisa aynu ka qabanay barnaamij oo idinku soo foole. Gobolka ayaa kamid ah arrimaha gobolka Geeska Africa, arrimaha Ethiopia, Eritrea, Jabuuti, dowladda Soomaaliya, wadahadaladii dowladda dhexe iyo Somaliland. Arrimahaas oo dhan ayaan daawadeel ka hadli doona. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaanka gan caalamka dhan. Dalalka Jarmalka iyo Australiana waxa ay ku dhawaaqeen xaalado degdega oo kamid a qaybo kamid a dalalka Jarmalka iyo Australia, kadib markii halkaasi uu ka da-ay duufaano waaweyn oo baraf ah, kuwaasoo ku dhacay dalalkaasi. 120 duulimaad ayaa la kansalay ama la joojiyay Sabtidii iyo xalay habeennimadii ahayd, iyada oo airportka weyn ee magaalada Munich ee dalkaasi gebi ahaanba albaabada laysagu dhiftay, kadib markii la sheegay in xaaladda barafka halkaasi ay diyaaradaha aysan u saamaxaynin inay soo caga dhigtaan. Gobolada kale iyo deegaanada kale ee dalkaasi Jarmalkana deegaano badan ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay daah ama dibdhac weyn oo xagga soo degista cagadhigashada diyaaradaha, halka kuwo kalena ay ku khasbanaadeen in ay muddo hal saaca ay sugaan inay cagaha dhulka ka jaraan diyaaradaha. Ayaa la sheegay in ay arrintaasi ay dhalisay si xoogan ayaa la yidhi dahitaan iyo weliba waxa loo yaqaano markaasi in dadku ay rafaadeen ama rafaad xoogan ay arrintaasi ka dhalatay. Booliiska dalkaasi ayaa sheegay in hal ruux uu ku dhintay, laba kalena ay si xoogan ugu dhaawacmeen kadib markii gaari uu ku siibtay ama ku saliiteeyey baa layidhi xilli uu da-ayey, waxaa layidhi, baraf aada u xoogan gobolka magaalada la yidhahdo Bad Tölz. Sidoo kalena magaalada dalka Australia, magaalada la yidhaahdo Innsbruck, ayaa la sheegay in uu ka dhacay ayaa layidhi traffic jam dhinaca hawada ah, waxaana la sheegay in dhammaan route-kii ama dhabihii dhinaca Albiska buraha la yidhaahdo ka imaanayay ee dalalkaas oo dhan ay noqdeen kuwo ceeryaamo xidhay, islamarkaana diyaaradu ay ku khasbanaadeen inay qaarkood kala jiirayaan, kuwo kalena ay joojaanba inay soo duulaan. Dalka Australia ayaa la sheegay in la gaarsiiyey khatarta heerka afraad, iyadoo laga bilaabayo halka shanaad ayaa layidhi afar inay marayso khatarta ah in qofku u geeriyoodo haddii uu qaato wadada ama uu gaari kaxeeyo ama uu safar dhinaca si ah galo. Waxaana la sheegay in ilaa iyo habeennimada, waxaa layidhi waxaa loo yaqaano Monday nightka, habeennimada uusan aysan ahayn baa layidhi in khatarta ay kacdo. Waxaana la sheegay in ilaa iyo xilligaas ay khataru sii jiri doonto, cimiladuna aada u xumaa doonto. Dad badan oo Soomaaliya ayaa dalalkaasi ku dhaqan. Runtiina waxaa aada muhiim u ah inay la socdaan warbaahinta localka si ay u ogaadaan cimilada halkay marayso iyo inay telefoonadooda ka fiiriyaan, waayo nafaha dadkaasuba siday muhiimka u yihiin innagan dadka Soomaalida nafaheeda waa inoo muhiim. Dalalkaasi haddaad joogto aada ula soco cimilada xilligan, islamarkaana inaad baabuurta kaxaystaan, inaad tareena raacdaan iyo inaad basas raacdaanba aada uga feejignaada. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaale, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu dalka Mareykanka xaalad degdega geli doono. Inkastoo marka qof mas-uul ah uu yiraahdo ama madaxweyne dal uu yiraahdo dalka waxaan geli doonaa xaalad degdega.
Waxa uu inta badan la fishaa in dalka masiibo dabiici ah oo weyn ka dhacday ama inuu dalku dagaal ku dhawaaqay. Hase yeeshee, madaxweynaha dalka Mareykanka oo isagoo awoodiisa inta badan doonaya inuu si xoogan u isticmaalo, isla markaana uu la soo markaasi bambaxo, ayuu haatan wuxuu leeyahay: haddii aan la ansixin islamarkaana laygu darin lacagta ku dhow 6da bilyan ee dollar, waxaan saari doonaa dalka xaalad deg deg ayaan kasoo rogi doonaa, iyadoo arrintaasi ay ka dhalatay durbadood sharciyeed oo weyn. Waxa uu sheegay in xaaladda deg deg ah ee uu dalka saari doono loogu baahan yahay. Wuxuu yidhi waa in gidaarka naloo ansixiyaa lacagtiisa, haddii kale xaaladda ayaan saa noqon doonta. Waxaan ku sugnaa karnaa sidan aan nahnay, ayuu yihi, waqti dheer. Waxaan sidoo kale doonayaa, ayuu yidhi, inaan idiin sheego in aan doonayo lacagta 5.6 bilyan oo doolarka Mareykanka ee aan doonayo inaan ku weegaaro xuduudda koonfureed ee dalka ee Mexico aan la wadaagno, si aan hangool faraarales uga qabanno, ayuu dadka nagu soo qulqulay. Lacagta ansixiya, haddii kale u diyaargarooba xaalad kale. Wuxuu sheegay isagoo hadlayay: ma aan weli arrintaa ma aan sameyn buuri, laakiin waan ka fikerayaa inaan sameeyo sidaas oo ula jeedo xaalad degdeg ah. Waxaan u wici karaa, ayuu yidhi, ama ku baaqi karaa xaalad degdeg ah oo qaranka oo dhan ah, waayo, ayuu yidhi, haddii aan loo dhisin ayuu islamarkaana waxaan amri karaa, ayuu yidhi, in si degdega loo dhiso gidaarka. Sidaas ayuu sheegay madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sidoo kale sheegay in kulankii Jimcihii ee laysku sigtay islamarkaana khilaafka xoogan uu ka dhashay halka loo yaqaano Rose Garden uu ahaa, ayuu yidhi, mid muujinaya sida dimuqraadiyiintu ay u jallaafeenayaan dalka iyo xaaladda amniga ee dalka soo food saartay. Sidoo kalena shir ay yeesheen gabadha afhayeenka u ah ama ugu turtudha roon golaha Koongareeska ee dalka Mareykanka, Nancy Pelosi, iyo haweeneyda dhinaca hay-adda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga qaranka ee NISA la yiraahdo ay yeesheen ayaa la sheegay inay kusoo dhammaadeen isfahan darro, iyadoo hay-adda Homeland Security la yiraahdo ay kamid tahay hay-adaha ay lacagtu ka xaniban tahay muddada 3da toddobaad. Hadeer ah 3 toddobaad ayaan shaqaalaha si san qaadan haba yaraatee, ay ku jiraan xitaa shaqaalaha Homeland Security, wasaaradda dhinaca arrimaha gudaha ee amniga gudaha Mareykanka, wax lacaga ama jeegagii heli jireen wiig kasta aysan helin, islamarkaana xaaladoodu ay jiq tahay. Waxaana shaqaaluhu ururkooda u hadlay ay sheegeen inay madaxweynaha dacwey doonaan haddii aan loo soo fasixin lacagahoodii ay jimco kasta qaadan jireen. Jimco kasta jeega inta badan dalka Mareykanka ayaa la qaataa dadka shaqeeya. Waxaana way sheegeen inay xaaladaas ay tahay mid aada iyo aada u xun. Waxaana sidoo kale uu madaxweyne Donald Trump Aqalka Cad uu ka digay inuu talabadaas qaadi doono, balse Koongareeska Mareykanka afhayeen u hadlay ayaa sheegay in haddii madaxweynuhu taa uu sameeyo, ayaguna inay maxkamad la tigsan doonaan, islamarkaana ay xanuujin doonaan. Islamarkaana waxay sheegeen in ay kooban tahay marka awoodda noocaasa madaxweynuhu uu isticmaali karo, aysan jirin sabab saasa. Nancy Pelosi ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha amniga gudaha ku eedeysay in ay dooneyso gabadhaasi wasaaradda ka ah madaxda in ay dadka soo galootiga ah ee Mareykanka soo gala oo dhan dhammaantood ay ku shaambadayso inay yihiin dad dambiilayaala, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay cadaalad darro weyn, islamarkaana uusan Koongareeska uusan qaadan karin waxyaalahaasi ah in dadka soo galootiga ah dhammaantood lagu tilmaamo dad dambiya galay iyo dad markaasi isdabamarteen xoogan sameeya. Madaxweynaha dalkaasi Masar, Jenaraal Cabdi Fataax Al Siisi, ayaa kolkii ugu horreeyey waxa uu qirtay in uu arrin in badan warbaahinta, inkastoo aan dhaho, inkastoo warbaahinta Carabtu ay arrinta aysan ay ka gaabsatay, haddana warbaahinta reer galbeedka runtii ay horay u qortay, ay ka mid tahay jariirada afka dheer ee Washington Post. Horufadhi Media 11 bilood ka hor ayuu warbixintan sheegay. Hase yeeshee, dowladda Masar ayaa hadeerta doonaysa in waraysiga laga qaaday madaxweynahooda ee uu arrinta ku qiray in la joojiyo, iyada oo waraysigu markuu dhacayay madaxweynuhu uu dhidid badanna ka soconayay, su-aalo talantaali ahna ay ku garaaceen, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano 60 Minutes ama 60-ka daqiiqo. 60 daqiiqo barnaamijka waxaa loola jeedaa 60 daqiiqo ayuu socdaa. Waxaa haatan telefishinka C wuxuu ka baxaa telefishinka la yihahdo CBS. CBS ee dalkaasi Mareykanka laga leeyahay ayaa waxaa codsi oga yimid safiirka dalkaasi Masaarida u fadhiya dalka Mareykanka oo ka codsaday in wareysiga aan la sii deynin, balse CBS ayaa sheegay in aysan warbaahinta CBS aysan ahayn tan Carabta oo kale ay xukaamta gacanta bira ku hayaan iyo weliba tan kale ee la laalusho. Sidaa daraaddeedna barnaamijku uu sidiisii loo asteeyey hawada loo soo wadageli doono isagoo dhammaystiran. Waxa uu ninkani haddaba waa maxay waxa madaxweynaha ay sheegay dowladda dalkaasina la gariirayso? Waxa uu tafaasiil ka bixiyey Inkasta oo wariyuhu uu u muuqday inuu weeraro isdaba jooga ku qaaday, wuxuu yidhi: "Waxaan sheegayaa arrinta ku saabsan halka loo yaqaano Rabaaca Alcadaawiya. Waxaan ka jawaabnay," ayuu isla markaana aan ku qaadnay, uu yidhi, weerar kadib markii dad hubaysan aan karig diidnay in muddo 40 maalmooda ay kasoo baxaan dhismahaas. Kadib waxaa nagu danta nagu khasabtay inaan tallaabo ka qaadno. Waxaa la yidhi: "Ka waran weerarka ka soconaya gacanka Sinai, lamadegaanka Sinai, iyo weliba tallaabooyinka ah in ciidamada Yuhuuddu ay dala falgalaan?" Wuxuu yidhi: "Waa run." Kadibna su-aashii ayuu haddana lagu celiyey. Waxaa la yidhi: "Ka waran arrintaas, sida aad u wada shaqaysaan ciidanka Yuhuudda?" "Israa'iil waxaanu leenahay cilaaqaad aada u wanaagsan. Ciidankooda waan iska barbar dagaalanaa. Waxaan doonaynaa inaan Daacish adhexda ka jabino. Si wacan ayaan isku fahnay. Waa sax sidaasi," ayuu yidhi. "Xiriirka aan leenahay Israa'iil wuxuu yahay mid baaxad weyn, wuxuu yahay mid ballaadhan," ayuu yidhi. Kadibna waxaa markaasi ay noqotay, ayaa layidhi, arrintaas mid yaab leh. Waxa uu TV-gu war qoraala uu soo saaray wuxuu sheegay in ay sii wadi doonaan in ay soo wada daayaan barnaamijka, isla markaana aysan waxba ka reebi doonin. Dowladda Masar ayaa geed dheer iyo mid gaamaba u fushay in waraysiga la hakiyo, isla markaana ugu yaraan laga saaro qaybahaas uu sirta dhinaca wada shaqaynta uu ku sameynayo. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ugu horreeyey mas-uul ku eedeeya in wada shaqayn hay-adda Mossad la yiraahdo ee dhinaca sirdoonka u qaabilsan Yuhuudda iyo dowladaasi Masar ay jirto, ama Cabdifataax Al-Siisi laftiisa ay jirto, maalmo uun kadib markii Rabca Alcadaawiya dadka faraha badan lagu laayay, iyada oo uu soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Tbilisi Tibni la odhan jiray, oo kolkaasi ka digaysa inay isticmaali doonaan militariga dalkaasi Masaarida oo Maxamed Mursi xilka laga tuuri doono. Arrintaas ayaa waxa ay soo jiintataba. Waxaa la sheegay in weerarada gacanka Sinai ee kooxaha ay dowladaasi ku eedeynayso inay yihiin kuwa wax qarbuda kolkii ay weerarada ka bilaabeen, islamarkaana ay sheegaysa inay gacansaar leeyihiin Ikhwaan Muslimiinka, ayaa waxaa soo baxay warbixin haatan ay Horfadhi Mediana daawadayaasha kolley waqtigaa nagu xidhnaa way xasuustaan. Dad badan oo weliba waxaan xasuustaa oo Soomaali ah oo runtii daawadayaasheena ah oo odhan jiray: "Warbixintan idinka mooye cid kale kamaanaa maqal, Horfadhi Media wararka way iska samaysata." Baan runtii aad iyo aad aan u xasuustaa markaan qaybta fikradaha aan fiiriyo, inkastoo dad badanna ay runtii aad iyo aad ay mar walba ay og yihiin in wararka aanu keenno inay 100% sax yihiin oo ah warar itus oo taabsi ah, islamarkaana waqtigeena aan u horno inaan wararka idiin keenno. Daawadayaasha qiimaha leh, sidaa daraaddeed haatan madaxweynihii Masar ayaa arrintaasi kasoo dhacday. Runtiina haatan waxa uuba tuugaya CBS in ay warbixinta ka joojiyaan. Arrintan markay uu soo shaacbaxdo, waxaa laga baqayaa in dadka Masaarida oo runtii u badan dad markaasi wadaniyiina inay arrintan ka sariigtaan, horeyna laga yaabo inaysan uba maqal wacaala aysan oga hayn arrintan, maadaama warbaahinta dalkaasi aada loo wax lagu sameeyo waxa loo yaqaano la monitor gareeyo ama la indha indheeyo, oo qaarkood ama la ogolayn inaad access gareyso oo aad gasho ama aad isticmaasho ama aad yacni aad taataabato aan la ogolayn, oo ay kooban tahay warbaahinta dalkaasi laga ogol yahay, maadaama gacan bira uu Mr Al-Sisi oo Maxamed Mursi jagada ka tuuray bishii Luulyo 2013-kii uu wadanka haysto. Daawadayaal, barnaamijkii Dulmarna waa inoo soo socda. Qeybaha wararkuna intan ayay naga egyihiin. Sidoo kale barnaamijka Dhulmar wuxuu noqon doonaa, daawadayaal, qaybo badan oo xiise leh ayaan idiin hayaa. Magaalo Soomaalidu ay aad iyo aad runtii guul uga gaadhay oo aada uga shaqaysteen ayaa kamid ah sheekooyinka noo soo socda. Gidaarkii Berlin iyo weliba Jarmalkii sida loo kala qeybiya ayaa noo soo socda. Sidoo kale waxaa aad iyo aad aynu u ogaa doonaa sida Yuhuuddu ay ganacsiga caalamka u qabsatay, sheekooyin ku saabsan oo dad Soomaaliya ay fahmeen sida uu ku yimid credit cardka waxa loo yaqaano ama kaararkan dhinaca amaahda ee aynu isticmaalo, Visa card, Master card, credit card ka laisku dhaho, sidii loo hindisay, sababta laga lahaa, ujeedooyinka deynta dunida, waxyaalahaas iyo waxyaalo kaloo badan. Sidoo kalena waa maxay Soomaalidu ma wada hadli kartaa? Soomaalidu iyagu arrin danahooda ma ka wada hadli karaan? Waa sidee sida loo arko markaas dabaysha siyaasadeed ee gobolka? Heritage ayaa arrintaasi ka warramaysa, madaxdeeda iyo dadkii shirki Jabuuti qabanqaabiyey madaxdii ayaa kamid a. Waxbarashada dalka Soomaaliya, jaamacad Soomaaliyeed oo markaasi dalka Mareykanka jaamacadihiisu ay markii ugu horreysay ama muddo yar maarata ama jaamacad yar oo farakutirisa oo kolkaasi dad kasoo baxay jaamacad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed leeyihiin loo ogolaaday mid kamid a jaamacadaha waaweyn inay wax ka dhigtaan, isla markaana ayagoo baasaboorka Soomaaliga sido laga yaabo ama dhici doonto haddii Alla idmo in ay u fadhiistaan itixaanaadka waaweyn ee dalka Mareykanka ayaa kamid a sheekooyin kale, dadka guuleystay, Soomaalida iyo siday ugu noolaan karto Mareykanka. Arrimo badan baa idiin soo socda, dabayaasha qiimaha leh. Barnaamijka Dhulmar wuxuu noqon doonaa haddii Alla idmo, idinkuna taageeradiina lixaad kale, daawadayaal, dad noo fidisan, annaguna aan dadaallo. Waxaan doonaynaa inaynu ummadeena Soomaaliyeed maskaxiyan, aqooniyan iyo wacaaliyanba inaynu aada xooga bedelno. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta Wararka iyo barnaamijyada iyo gaadhsiinta asxaab kale waa xaggiina, anana inaanu isxilqaano warar, xogo iyo waraysiyo waxtar leh aan idiin keenno daawadayaasha qiimaha leh oo ka madax bannaan qabyaalad, gobolaysi, qofaysi, islamarkaana ujeedka ictiqaadka qalbiga nagaga jira uu yahay uun keliya in aanu dadkeena wax ay ka faa'iidaan oo runtii misqaxiyana dhisa, aqoontoodana iyo wacaasha ay dunida uleeyihiin, la socodka dunida iyo sidaynu Soomaali ahaan wax ula qaybsan lahayn caalamka intiisa kale, inaguna dhexdeena isku fahmi lahayn. Waa intaan un ujeedku. Amaanaal.